Qalad weyn, qalad weyn, qalad weyn wallaahi, laakiinse waa ay qorneed, ma fahanti? Ani ma dooranin, waqtiga iyo calafka ii geeyey, ma fahanti? Kala fognaa.
Hal guur oo si qalada ay ku gashay, weliba nin aysan aqoonin, ayaa inta badan nolosheeda xanuunjiyey. Ku sii daro guurkeedii labaadna sabab u noqday inuu baaba'o, ilaa iyo iminkana ay ugu jirtaa xaalad.
Saan u dhahay cunugteyda aniga aabala-aan kusoo koray, aabaheed haddaa kala tagteen hataa farxaddiisa ha aragto, dee dhibaatada ay ugu badata Cabdicasiisow. Ma soo raadin karo, nagama dhahaysto taas ani ase wallaahi.
Tiishkan qadxaa. Waa mid ka mid a gabdhaha magaalada Muqdisho dhexdooda looska ku wareejiyey gabadhan. Waxaa yaab leh sheekooyinka qaar ay ka sheekeynayso inay tahay mid qalbiga bini'aadamka uusan qaadi karin.
Ani marka intaa ninkaas maarata oo islicinaya hataa waxaan ugu sabray, mataqaanaa, ani dhibaatada haysta ma arki jirin. Waxaa isdhahay shalay adeerkaas oo idin dhibi jiray oo hataa hooyada aa la caawiweysay, naagahan gabadhan waxay karisay cunug anoo hooyada inaa caawi rabo aa dartiis uu caawiweyn jiray. Naceeb anaga noo qabo darteeda dhar asiga loo dhaqa hataa hortiisa ma mari kari jirin, anaga waa iga nijaaseynaan dhihi jiray anagoo.
Bilowga koriinshihii adeer xun oo hooye qabay, markii labaad iyo guurkeeda iyo arrin kale oo aan isleeyahay ayada qudheeda qalad ayay ku lahayd Xaawo. Waa sababta ay halkan u timid, isla markaana ay uga hadlayso xanuunka badan ay rabto inay ku nafisto Qisa Podcast.
Isti maanta qof bini aadan haddaa maanta u dacwootid, aabir u dacwootid, cid waa kuu qabanaysa malaan. Anaa abeegana Soomaali ma ii jooga, waa kala fognaa. Aabbo, wallaahi bilaahi.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Nala wadaag qisadaada oo noo imaw ama noo soo dhiib oo noo soo dir. Koomareyntii waalidiintu way socotaa. 300 halkii waalid, labadii waalid 500 boqol aan ku reebaynaa. Waalidka ka cumray caruurtaasi bir wax kugu qabtaan. Waadna ku mahadsan tahay had iyo jeer hanaanka iyo sidaad nagu xiran tahay. Subscribe na soo dheh. Soo dhow waxaa uu marka hore bal dadka u sheega magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad degan tahay.
Waa dhawahay, magacayga Xaawluul Ibraahin Cali aa lay dhahaa.
Xaawo, waxaa marti ku tahay Qisa Podcast.
Waa dareemi karaa.
Intee degan tahay?
Sebiano Siliga.
Saybiana degan tahay. Inta aan u gudbin shaqadaada iyo waxyaabaha qabato, marka hore Xaawo, ma luu qaba, xaas ma tahay?
Maya, single ah.
Single tahay. Meeqa sana jirtaa?
Waxaa jira 24 sano.
24 jir oo waxaa tahay keligeed nool?
May, waalidkayga hooyaday la noolahay iyo gabadh yar oo aan dhalay iyo walaalahayga.
Aad nooshahay. Waxaa ii sheegtay inay jirto qiso baabi'isay noloshaada oo dhan.
Si fiican.
Maxay ku saabsaneed?
Horta Cabdicasiisow, waxaa Soomaalida waxay u badan tahay in markii ilmo la dhalo la kala tago. Marka ani hooyaday aabahey waxay kala tageen anoo 6 bilood dhalan. Marka hooyo aabaday kala tageen, alafkooda soo dhamaaday, isma dhibaateenin, dad aada iskugu wanaagsan ay ahaayeen. Marka haday kala fogaadeen, ani marka hal sano markaa geera ayeeday ila wareegtay. Ilaa iyo da-da 10-ka aan kasoo gaarayay waxaa la noolaa ayeeyo aada u fiican, respect iyo waalidnimo, farxad aa kusoo koray. Bacdeen hooyo ilmay dhashay gadaasheeda ha dhasho, niman badan ay guursato hooyo, waa iska dareemi kartaa. Mar hadduu horta calafkaaga markuu xumaado, guurkaaga wuu badanaa, rafaad badanaa maree hooyo. Marka inta kale isma arki jirin ani.
Marka nin adeer iyadoo qabo hooyo marka magaalada Muqdisho degneed ama Afgoy degneed, marka ugu horeysa waxay dhahday, "Hooyo mi ahaa ilmaha yarka iyo heynaysaa, gabadha inaa isiisadaa rabaa." Ayay hooyo way heshiin, hataa aan leema dhihin toosaa hooyadaa ula joogay. Ma fahantay? Haddee saas noqotay, hooyo soo wadatay. Hooyo adeerka qabo, marka adeer aad u dhib badan oo wuxuu ahay silac badan. Marka ani kuma soo korin nolol dhibaato eh oo boorbaleen dagaal eh kuma soo korin. Ayay oo abtigay bis la joogo iyo awoowo iyo ani bisa hal meel ku noolaa jirnay. Marka adeerkayga nacaabka anaga oo noo qabo darteeda hataa magaceen hataa noogu macay ani iyo gabar kaleeto iyo hooyo. Markaas uuray balheed markii la ii keenay, marka wiilaa kadib loo dhalay asi wuxuu sameynaa naagahan xunka eh, naagahan aa dhashaa igu korsanaysaa naagahan stress. Ani marka qof markii hore aan meel laga canaanin jirin joogay, haddana waxaa arkaa hooyadii oo mar walbo dhibaato anaga darteena ugu sugan. Mar walba waxaa dhihi jiray, "Hooyo ayay iigey." Hooyo idan garab iga rabtaa, waxay ii soo wadatay inaa caawiyo, ma fahante? Ilaa magaalada Muqdisho qof walba xooggiisa u dhacsana. Markii anaga haddana hooyo awal gabadhaas way haysta, ana haddaa kusoo kordhismay adeerkayga ficil dheeraaduu bilaabay inuu hooyo la dagaalo, ifirteem dagaal joogto eh. Hooyo marka ani ayay igey waa u adkeysa waayey. Mar kale ayay imaaday, waa liiga fuji waayey, ayeeyaa raacay haddana.
Adeerka oo hooyo markaasi
Way isqabeen.
Ciyaal mu dhashay?
Laba cunugay u dhashay, halna wuu ka dhintay, halna wuu u joogaa.
Markaas uu idin dhibaateynayo oo maarata idin dhibsanaayo, caruur aa walaala tihiin oo aa joogaan?
Ah, gabar oo macnaha hooyadii ilmo badan dhashay, qaarna way ka saqiireen, hal gabar aa markaas.
Maya, Caruur asiga dhalay hooyadaa dhashay.
Asiga maxaa wiila u joogo markii koob la ii keenay, laakiin hooyo uray lahayd ani. Marka waxay dhahdeen, hooyo xoog shaqeysta ahay, hal qof wax kama sugi karo, gabadhan yarta ah ay ii heyne, cunug ilaa isiina dan way ii heynaysaa, gabadheeda caafimaada kara bay dhahdeen, ma fahanta hooyo? Sidii hooyo igu keensatay. Adeerkii marka wuxuu keenay inuu hooyo dhaho, biilka ilmahaaga igu korsanayso, biilkuma siinaayo, abuse hooyo rafaad ay darteena u muteysato. Anigina hooyo waxay dhahday marka baadiye gabadheeda kuma noolanayso, magaalka inay wax ii barato, hataa aqoon kale dee gaarweysa inay far Soomaaliga ii barato aan rabaa, ma fahante? Hooyo siibana igama maaranto inay nolosheeda inta dhiman aan magaalada ku qaato oo aan joogay rabtaa, dhibaato problem family wuu haystaa. Marka ani ayeeyo marka hooyo marka wiilkeeda hal sana camal uu gaaray oo adeerkan ay u dhashay, waa ku adkeysi waaye, waayo stressaa ka qaadaba. Waxa la u barta noloshii hore oo farxad aheedo, anoo jiif inta liisoo kiciyay afka cunta ii geli jirto, farxaddaas iyo reereentaas. Hadda meeshaan daa'imaadaba hooyo iidaa buuq haysta, anaga wayna jeceshahay, wayna koolkoolista, laakiin rafaadka hooyahaas waa u adkeysi waaye ani.
Xaw qisadaas waa qisada hooyada iyo koriinshahaaga.
Si fiican. Si fiican.
Adiga qisada ku qabsatay oo aad sheegtay in dulmi ay ku saabsan tahay Ha, noloshaadii ay burburisay, ciilka badan aad la dareentay, bal taas nooga sheekee.
Aa meentana kaaga bilaabay. Si fiican. Haa, ciilka micnaha tan way ka bilaabanay. Bacdeen marka hooyo way isoo ceshatay markii xaafadda lii keenay. Ani hooyo 5 sano camal aa la noolaa. Markaa 15 sano gaara ninkaana liigu daray oo reerkayga iga soo doontay. Ninka nin oo wuxuu yahay la ogaay saas ma ahayn xaafaddaas nidaamdana waagaas dhow uu soo degay.
Adiga maa dooratay mise lagugu daray?
Maya, reerkayga oo iga soo doontay.
Maya.
Hee.
Adi maashu kaansadoo reer ku keenay?
Maya, maya, ma keensanin ani.
Mise waa lagu siiyey?
Waa lii siiyey, wuu isoo doonta hooyo, ninkaana kusoo doontay ee ugu waa lagu siinaa ugu. Ani marka ninkii waxaa u ogolaaday markaas, mataqaanaa, hooyo hoogo barbaleenka xaka yaraada ilaa shal markaan baadiye aada lii soo celiyay, haddana hooyo iga maarmi weysay. Hooyo markay ila taliso, hooyo miyahaa ninkaana kusoo doontay, waana lagu siiyey, adeeradaadi wax dhan waa la socodsiiyey, abtiyaalkaaga way ogyihiin. Ana marka laba adeer oo aabahii qaraaba yihiin bisa inta ii joogo Soomaali.
Jaceylku ma aroosin, waxaa ku aroostay bal hooyadaa aa culays ka qaad.
Haa. Si fiican. Marka ninkii markii lii siiyey, aabahii aan Etoobiya u degan yahay, isma arkin sawirkiista 2024 wejigiis inaa arkay igu horeysay, ma fahante? Yaraanteeda ilaa hadda isma arkin, leef iskuma hor istaaga ani asi. Marka ninkii markii lii siiyey bilyaal kadib borbaleen family, ninka ilaan balwaduu isticmaala, ani ma ogi, waana nin weyn oo 40 jir ah. Mar walba dhibaato qaali ii sheeg, naagteeda saqajaan waaye, qofkan waa igu jaa-ifaysanaa, qofkaas waa igu jaa-ifaysanaa, qofkan qof aana warkeyga oo aana u sheegayna malahan. Aniga guriga oo saaka iiga tago aan joogaa, ma fahanti? Walaahi dhibaato. Marka dambe hooyo waxaa dhacday, ana Ilaahay gabar isiiyey, anoo gabadheyda umulka ah oo 17 bir camal dhalan, hooyo inay dhahday waa tahriiba, haddana Sacuudiya u socdaa.
Hooyadaa?
Haa.
Oo carruurta weyn joogto?
Haa.
Meeqa sano jir waa hooyadaa?
Hooyaday 46 sano camal ay jirtaa, ma fahante?
Waana tahriibay.
Waa tahriibtay, haa. Labadii ilmood waxay dhahday hooyo miyaha ninkaanay la tashatay asiga koley hooyo dad wanaagsan, qof wanaagsan oo iskaga dhiga, anigana weji kale oo igula dhaqma. Anigana marka ma dacawo badni, waa iska aamusaa wax walba lii dhaho. Hooyo hadday tahriibtay, ilmihii labada hayana liiga tagay oo hooyo ee dhashay, anaa ku heenay asaaba dhahayba. Ilmihii markii laiga tagay, marka culeys badan haddana ilmihii dartooda in laigu guumeysto, ifirdhey walaalahaaga ay u korsanaysaa, rafaad, silac, habeeni maal walaahi iska ooyi jira. Hooyo waxa uma sheegi karo. Sacuudi Carabi joogtaa, way gashay. Hooyo markay Sacuudi gashay, marka hooyo cabaar markay maqan tahay, wuxuu dhahay ninkii waa ku furay. Maalin maalmaha kamid eh wax saas layskuma qabanin, ilaan hadduu wax soo isticmaalba anuu igu soo istiima, waa ku furay dhahay. Hay, waxaa dhahay ani rarkaanaa wataa, adiga waxaa dhahay adaa bixi kartide, adi banaanka u guur. Bis shaqadiisuu aaday, hooyo iyuu la hadlay, ani waa ku furlay dhahay. Hooyadii ilmahayga culeys aad ku hays aad ku qabtid, waxay dhahday ii sheeg adi, anaa kaa kaxeysanayo. Hooyo ilmahayga culeys kuma qabi, ani iyo si kale isku qabanay, waa kala tagnay. Ani ilaa hadda hooyo su-aal uma furin umana xirin. Hadday soo wacdo, waa isdagaashan, haa hooyo waa isdagaalan. Hooyo waa ilama joogta, ani meel kale jirtaa. Haddaa wax u sheeg aa u calaacal, waxba iima qaban karti.
Maya, laakiin waxa dhaca hooyadaa mu sheegi kartid qaa la isku qabtay.
Micnaha murugle u kordhiyey, maxaa qaldan?
Maya, haddaba hooyadaa waa ogtahay murugta, ma ogtahay waxa laysku qabtay? Waay adi hooyadaa ugu sheegi weysa laftigaaga?
Waxa uu wax laisku qabto ma jiraan. Waxaa laisku qabto mataqaanaa markaas ani shalay oo kaleeto waa dhardhaq, waxyaalaha aan hata ka hadli karin waa oo iska easy ah. Macnaa qofka marka adi aad ka aamusan tahay oo dagaalkaaga iyo daandaansigaaga iyo dulmigaaga everyday oo meel uu kusoo marma waaye. Wuxuu dhahay dharkan maxaa ii sheegay inta u dhigtay saan waaye. Ani markay cunug yaraa haystay oo mujuqay 3 bilood dhalan, asiga buudkiisa qabo ila soo aadano inuu igu haraantiyo, ani cunugtii dhanaa ka istaagaybo, baafka biyaha ku dhex dhacday. Bis hadday saas igu dhacday, wuxuuna dhahay, waxaa dhahay aniga jaqjaq iyo kibir uma baahni, madaxeyga isii. Haye waa ku fur, orod iga tago wuu dhahay. Wuuna baxaasi, wuu ii gacan qaaday. Markuu ii gacan qaaday, hooyo isla markii wacay. Ani telefoon weyn ma haysto, asa telefoon weyn haysto. Hooyo gabadhaada waa ku furaa dhahay, saan waaye, inta waaye. Hooyo markii way soo wacday, hooyo waxay dhahay waa la ii sheegay in ilmahayga dartooda lagu guumeysanayo, arkaa ilmahaas waa kaa kaxeysana, ogow. Hooyo waxaa dhahay ilmaha adi booskaaga ka weheshada, ani in layga wado ma rabo, baadiyin ilmaha ma la geynayo, ma fahanti? Hooyo markay saas i dhahday, ninkii wuxuu dhahay abtigay wacda horta, istaaqfirla abti waxaan dhahay oo hooyo la dhasho oo isku aabi yihiin oo degan tabeelaha u deganaa xilligaas, abti mi ahaa. Ninkii waa ku furo dhahay inaa ii yimaadada rabaa oo guri ii raadisid, kolley gurigaan iiga baxa anaa degnaanaya dhahay. Wuu iga diiday, adi ii imow. Bis abtigii wuxuu dhahay ani arrin problem family ay haysato, niman ayuu wuxuu ii keenay oo qaraabo ay yihiin. Hooyana way la hadleen, ani naagtan saas la isku qabanay, waa furaa dhahay, ii sheeg adi, saasaa jirtuu dhahay, waxa aa furan ma jiraan, ilmahooda iyadaba anaa isku haysanayo. Si haddana ku iskaga joogay hooyo. Marka muddo hal sano ay maqneed hooyo, halkii sano ee maqneed waxaa dhacday mar walbo cunto hataa hadda markaa cuntada kariyo hataa walaalahaaga u karstee iyagu ku gor orod, ani iguma iima karinin. Iyo nimanka maalintii guriga ku imaado aflagaado teem kasto oo i aflagaadeyna.
Run miyaa guriga marka niman ma imaadaan?
Ya ehelkiisaa joogo, wiilal oo mid uu abti u yahay, mid uu adeer u yahay iyo mid macalin oo asigana oo waxa uu yahay iyo dad kale oo familkiisa oo iska marar iska imaado oo.
Adiga maa keenay mise keenay?
Asaa keensaday. Si aniga u keena, ani aqoon ma ule, dadkan ehelkeyga way soo dhawey bisa isiga dhahay.
Ma hadduu asiga uu ka xanaaqaya aragtay guriga ninka uu ka xanaaqa, ha imaanina ma dhihi kartid?
Dadka uma dhahay, asi laba gacmood oo ku salaama markuu arko, ani bis way igu dhibaateynaa, adaa keensata iska eri ma dhihi karaan, wuu ila dagaalama mar walbo.
Adiga ma eridid?
See dhahaa micna marka erinaani?
Ninkan guriga in la imaado raalli kama ahna, imaanina.
Just hore waxaa u dhacday mataqaanaa taas camal, wiil oo waxaa jiray oo keeni jiray guriga oo dharkiisa hataa ha keensado, ninuu gaari u wado. Marka ninkii wiilkan yarka ee anaa awoo uu yahay, wiil aan adeer u ahay sii dhalay, gurigan ha keensado. Wiilkii marka dharkaa u dhaqi jiraan, marka inta ilmo ma dhalin, waxmaba iima joogin. Hadday saas dhacday, wiilkii wuxuu dhahay marka dambe wiilkan qolkeyga igama geli kara bataatanbo, ani waaba ka shakiyaba sidiisaba. Marka waxaan dhahay asiga u sheeg.
Ma u sheegayo dhahay, adaa joogto guriga, adaa u sheegaysa. Wiilkii aa dhahay marka ninkan walaalow saasuu ku dhahay, ogow. Wiilkii beryo kadib markaas asaas dhahay, kadib maba soo laabanin, dharkiisa wuu qaatay, guriga dhan wuu ka Guure. Just ani marka qof walba oo keenay inuu ani igu diro sidii oo ii sheegaaday qof dabada laga riixayo.
Marka Waxa ugu badan iskugu dhici jirteen maseer ay ahayd.
Asigaa watahaadee maseer wuxuu leeyahay maanta doo maqan yahay gurigay gadaasheeda qofaa imaaday boorbaleen, asiga kaliya ku furan yahay.
Waa kala tagteen saa ii sheegtay.
Sug marka muddo marka ani gabadheeda naaska ka jaray, uurka la ilaa isiiyey, wiilaa qaaday. Anoo wiilkii uurkiisa leh ninkan wuu kasoo daray maalin kasto buuq joogto ah, rafaad, silac. Ii sheeg adi cunto haddaan soo guro, hataa cuntadii inta aan u geeyo, hataa cuntadan qaboobaye, cuntadan maa kuu diray, cunto noocaas ii kari maara waaday, wuu kasoo daray haddana si saaid ah. Markaasaa waxaa dhahay aniga madaxayga isi walaalow iskee fur, iskee fur. Intaan dhihin wiilashii ila joogeen qaar kamid ah waxay u wareegteen macalinkii oo marka baadiyo ka imaaday awal hore, walaalkiis iyo wiil oo abti u yahay guriga oo waxay u wareegeen macalinkii. Hadda meeshii u wareegeen wiilashii aan mas-uuliyadooda way iga degta maano. Haa, wiilka abtiga oo dharkiisa ma dhaqdid, ii sheeg anaa ee igu xumeynaysaa saan waaye. Si aa isku dagaalnay subax subaxyada kamid ah anoo dagaal ba ogeen, ani waa baxay, guri hooya aaday, gabadheedaa qaatay. Gabadhii haddana iga soo qaatay. Gabadhii markuu iga soo qaatay, gabadhii 3 beri uu haystay oo ii sheeg dadkeena mar walba haddii loo dacwoodo waxay kuleeyihin mataqaanaa ninkan nin cabtooya waay, shalayba qof mas-uul saas ka noqoto waa la waayay, dad oo qaraabo oo caadi ah mas-uul ka noqotay.
Hal soo lagu dayaa. Meeqa jeer is furteen?
Laba jeer. Marka ugu dambeeya ku kala tagnay markaas hooyo Sacuudi ay jirtay.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay markaa is furteen kadib problem kale loo dhacay.
Haa. Marka ani gabadheeda intaa haystay waan kala dhammaanay. Marka uurkii horta uurkii markaan qaaday anoo uurkii leh, anoo 8 bilood haddana waa ku furo ee uu dhahay. Marka markii labaad waa yaa furitaanka ah. Marka waa ku furo uu dhahay. Kadib aflagaada uu isoo waca maanta oo dhan.
Fiiri, annaga sheekada dhan oo qisadaada ma rabno inay noqoto ninku waa ifur waa i qabay.
Sax.
Guurkaagii iyo noloshaada inaan ka hadalna ma rabno. Just problemka adi lagugu sameeyo nooga sheekeey.
Okay. Marka markaan kala tagnay oo ii sheeg aa kala dhammaanay 2 sano kabacdi ana guur kalaa samaystay, nolol kalaa dhistay. Okay. Noloshii kale markaa dhistay haddana wuu ila soo bilaab ninkii asoo leh. Mar wuxuu leeyahay horto gabadheeda ii sheegad hooyadaa ma heynayso. Haye, okay, gabadheeda hooyada ma heynayso maahan, gabadheeda waa watay. Wiilka isguursan aabihiisa wuxuu dhahay gabadhaada aabo kama maarantid, haddii maanta lagaa qaato berri adaa raadinaysid. Diyaar aabo, waa ogahay aan gabadheeda ninkan shalay markaan guursanay inaan gabadheeda wato wuu ogaaya dhahay, waana kala balamay. Wiilkii wuxuu dhahay gabadhaada keenso. Ninkii xaafadii oo degnaa gees oo xaafadiina ka degnaa wuu ka guuray, anigoo weerar igu soo qaadaa maalin kasta. Wuxuu leeyahay mar odayaalka u imaana naagtaas weligeyba ma furin baani, ma fahanti, maba furinbo. Shalay markaa kala tagnay waa ku qabaa intuu dhaho masaajid la geeyaa jirtay oo lagu soo kala cadays inay hal xabo uu olin dalaaqad eh. Intaas ani dhibaato inuu i burburiyo bis u baahan yahay si, ma fahanti. Rafaad iyo silac dheeraad kadib ninkaa markaa isguursanay wiilkii wuu maseera, asigana wuxuu leeyahay ninkan adaa wax la wadidbo.
Ninku qabaa maseeray?
Haa. Just Haa, wiilkii marka wuxuu tahay walaalo waxaa dhahay adi ana jecela kuu guursaday, adduunkaa kuu jecela walaalo, adi qof aan ahayn ana iima muuqdaa dhahay.
Ilaa ninkan aan kaa dabharin maalinta soo socda.
Qofkaa meelaha ka qayliya dhahay gurigaaga afartaada mitir ma imaan karo. Hooyo iyo odayaal kale loo diray, ninkan ma imaan karaa dhahay. Hataa hooyadii uu aflagaadeen, fahantay. Gabadheeda naagta maba ku qanacsan agteeda ka saacaan boora hadaa u keeno ba iigaa ka qasanayaan u dhahay.
Macnaha wuxuu leeyahay ninka aan naagtan qabo caanuhu ka cabaa gabadheeda.
Maya, hooyo leeyahay marka ay la joogto gabadha.
Haa, haye.
Gabadheeda ha ka wadato meeshaan. Anigii marka buu gabadhi ma dhiibi karin. Nin shalan markuu ifura dhahay waa cabsanaya, qof cabsan ani waa oo soo cabaysa aan cunugu uu aamini karaa marka.
Haddii la siina muxuu sameynaa?
Maba rabo be asi hata qaasoo marihin fila baydhow igu keeno ku leeyahay ambo xero kuu tilmaama ma xeraa cunugeena ani bis. Hooyo waxay dhahday ninkan maxkamadaa la tegayna. Hooyo waxaa dhahay maxkamad ani hal cunuga waxaa dhahay erey iyo buuq iyo isdabajiid aan ku waayaa dhahay, ma fahanti, tan erey uma rabo.
Guurkaaga iga sheekay marka waa guursataaye.
Guurkay markaan guursaday 3 bir anoo lii qabo doodaasa iga daba imaaday. Okay, dood marka iga daba imaaday odayga iyo wac marka oo sodogayga ah, aabbo ninkan 2 sano ka horaa kala tagnay baa dhahday, markii wiilkan uu ku guursanayo ninkaasna ma furno ku dhahay, maxaa ka jiro aabbo? Ninkaas waa kala dhammaanaa dhahay, ummad islaan oo dhan aan ogaa dhahay, ma fahante, ummaddaas inta degan ani waxaa dhahay meel kale kama guursan.
Yaa ku dhahaya?
Aabihii oo aabahayga oo wiilkaas dhalay, oo micnaha ani wiilka aabihiisa ah.
Subxaan Allah, haye.
Wuxuu wiilkii aabihiisa ayay imaadeen, aab kaalay, adina kaala aabo. Just walaahi aad iyo aad borbaleen. Aabihii markuu imaada, marka wiilkani waa loo wacay, aabo kaalay, adina kaalay, inta soo fadhiisto. Awal isma wici jirin, yaa wicitaan uu igu soo bilaabo maanta dhan.
Ninkaas oo laga oo maarata markaas qaban waa jeceshahay?
Aniga haddii aan jecelaha ku guursado maxaa? 2 sanaa joogo guurkeyga waa ka fiirsaday, nolol qurux badanaa dhistaanay, ma fahante? Nolol aad ugu qanacsan ay ahayd, weliba gabadheeda laigula qanacsan yahay, iyadoo saas dooda socoto laygu haysto, aana waxba layga dheheynin. Ma fahante? Aabihii markuu ii wacay, aaba miyahaa, wuxuu dhahay wiilkii uu ku dhahay, xaawlul ada mas-uuliyaddeeda ma qaadahaa gabadhan yartaana? Aaba wuxuu dhahay, gabadhan nafteeda hataa igalama balamin uu dhahay, gabadheeda yarta ama hadhow wax iga dhahdaa amba iska dhib i dhahdaa, intaas igala ballanta uu dhahay. Gabadhaas wax alla waxay keentay dugsigeeda waxbarashada inaa bixi diyaara u ahay yaa dhahay. Wiilka markaas isqabno, wuxuu dhahay gabadhan intaa loo soo wareejinaa, maamadan soo borbaleenka ugu dego oo iyadana gurigeeda ma joogayso la dhahooyo. Sidiyaa gabadheeda kusoo wareegsaday. Waa dareemi kartaa hooyo maanta ubadka hal gabar haysato oo dhalinyaro eh, haddana ninkii hooyo inta uma degno waa nin oo haddana Ilaahay kuuma darnaaday. Qof macnaha hadduu ilmo kaa qaataa, xiriir wanaagsan hadduu idinka dhexeeyo, ilmahaaga waa la xiriiri kartaa. Laakiin qof ani ilmahayga ani igu dul xumeynaya, nolosheeda inuu ku burburiyo rabo, cunug saa u siin kariyaa dhahay. Kaliya ani waxaa go'aansaday inaa gurigayga badbaadsada, cunugteedana aa haysto, reerkaygana iga dumin. Barka wiilka markuu maseero waxaa dhahaa, buumiyaha ani adii laba qofoo jooskooda isku guursado, rabitaankooda isku guursanahay, qofkaas doo meel kasta ka qaali hataa ani inuu jiro hataa maba aaminsanibo. Shalayna waqti iyo calafaa ii geeyay, jecel kuma guursan, ana adaa ku jeclahay. Bis wiilkii gabadheeda 4 sano ayay oo bilooyin ay jirta markaas dugsi oo ii geeyey, wax walba oo iga bixinayay. Just haddana maalin maalin wax kamid gabadhii iga xanuunsatay. Marka gabadheeda iga xanuunsatay, horta xaafadda u imaanaa, xaafadda hooyo shalay ma imaan karta wuu imaanaa. Gabadhii waa loo wadaa, ilmo usoo dirsanaa, juus bilaayo buskud, cidan gabadheeda gaajay ku direen, qashin oo dhan uu ku daldalaa gabadhii, leeleefo waa loo soo gadaa. Awalba lama siisanayna biil, ma fahante? Ku xumeen cidan lee lagu xumeynayo. Marka gabadhii gaas caloolada iga kacay, way iga xanuunsatay. Habeenkii dhina igama tegaysa, ala dhafray. Subixii farmashii xaafadda geystay. Farmashiga anoo joogo waxay dhahday marka ninkan wax walba ay ka suurtawaane, u sheeg inay gabadhiisa xanuunsatay. Xaafadda ma tagaya, farmashigana kusoo fiirsado hadduu fiirinayo. Farmashigii oo imaaday, gabadhii oo faleembadii jaf ka siiyey. Anaa awalba waxun ilmo ka dhalay nakeen aaba. Gabadhii gaari ku qaatay. Nin kibirsan ma raacaya, waxaa dhahay soo daaweysa adaa dhashay. Anigana meeshiyaa ugu heraanay qof aflagaadana joosa u raaca maba lahanbo, waa ka heraanay. Waa ka heray. Gabadhii oo waday dhakhtaraa geysanaa u dhahay. Gabadhii oo la maqnaada la maqnaada, ma ku soo celinayo dhahay, ha ii soo celinaa dhahay. Haddaaba kibirkaaga iyo warkaaga halkaan ii garaanayo, weligaa ha ii soo celinay. Inuusa haysanin waa ogay, ani loo igu dhibaateynayo. Galabtii marka gabadhii wuxuu u keenay naag ay is qaraabiyiin oo markii ay israaceen isbitaalka ay isla geeyeen. Gabadhii gurigaas ka doono dheh, gurina kama doonaa dheh, saak farmashiisa oo adi faleembadii kama furin. Amba guriga hooyaday geeyaan dhahay, amba dad kale usoo dhibnaa, gurigeeda ma tagaya dhahay ani oo adiga kuda xaggaagaba ka socotoba.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka guurkaagii labaad inuu burburo iyo shakiga iyo buuqu qayb ka ahaa.
Buuq haa, qeyb ka ahay, of course. Waayo qof haddana waxaa dhacay saas igama daba hirin hal sano kadib guurkayga, hal sano kadib haddana oo gabadheeda waa haystay, xaafadii waa kasoo guuray. Ani siligaa deganaa, Madiinaa degay. Madiina haddaa degay, shaqadiisa Madiina uu soo bedeshtay ninkan.
Ninka lagama yaabo soo laga yaabo inuu ku jecel yahay.
Hadduu jecel jecel ma anaa ahe i fasax dhahay Cabdicasiisow, anoo liigu daray weligeyga aniga dhibaato igama imaanin, ma fahante? Marka jecel waa taas filinkeeda eeyaa cuna moogta.
Ninkii labaadna waa kufra alaa kulli xaal.
Haa.
Waa yahay, maxaad qabataa hadda adiga?
Ani waxaan qabtaa hadda waxaa ka shaqeystaa loosa gadaa magaalada Muqdisho, gabdhaha looska ku iibiya kamid ahay.
Intee uga daa looska?
Waxaa ku gadaa Taleex iyo Dabka iyo meelahaas.
Yani loos garabka maa ku qaadaa mise miisaa leedahay?
Maya, miis mili, garabkaa ku qaadaa.
Maalintii oo kaleeto markaa loos iibiso meeqa camal kusoo gasho?
Waxaa isoo gashay stiil $10 hadaa qaado, mararka qaar $5 ay isoo gadmayso, inta iisoo laabatana iska ceshta, haddana berri oo kale iska soo qaataa.
Maalintii meeqa camal oo faa'iida heshaas leedahay looskaas?
Walaahi horta alxamdulilah, hadduu kulli soo gadmo $3, $4 waa ka helaa. Hadduu iisoo gadmi waayana, ii sheegaaday, waxba lagama helayo, ma fahanti? Saas waaye. Still walaahi marka ani dhibaato dhan maaragtay, walaahi mar walba walaahi waxaa isdhihi jiray, mataqaana Cabdicasiisow, nasiibka hooyada iyo aabaha kala fogay, hadduu adiga ku dili lahaa dhibaatadan dhan maada soo arki lahayn. Aabahayga hooyadii wallaahi kala tegitaankooda wax walbo iga haleeyay, laakiinse aabahayga aada u jeclahay, hooyadeyda sidoo kale. Aabahayga ma ahan dadka dumarka ma dhibaateyna aabahayga hooyaday aada u ixtiraami jiray se ii sheegtay just, laakiinse adeerna ma arki lahayn, nin xunna ma guursanayn. Waxaa aaminsana wallaahi maba ii qadarnaa lahayn bo, inkastoo wax walba ay qoraal yihiin.
Gabadhaada hadda aawo?
Gabadheeda anaa haysto. Marka wax walba.
Kala tagga hooyada aabbaha dhibaatada kaa soo gaartay, kala tagga adiga ninkii gabadha kaa dhalay, soo gabadhaada saameyn kuma yeelanaysa iyadana?
Just ani gabadheeda wax badanaa sabray, wax badanaa adkaystay, wax badanaa lii dhibaateeyey, ma fahante? Inta ani aa adkaystay walaahi inuu qof kasta oo adkaysan kara ma jiro, waayo wax walba kusoo mara hadda inta kama sheegi karti mogta ilan.
Hadda waxa ku xanuunjiyey oo la ilmeynaysa maxay yihiin? Maxaa kaa oysiiyey maanta?
Walaahi waxaa iga oysiiyey, qof walba way kala tagaan, waa la kala dhamaadaa. Qof aa shalay kala tagteen oo adiga noloshaada ku dabaguraayo, shalay ku hayso waay, shalay i dhibaateynaya, oo maanta inta wadana meel isoo fadhiiso ani leedan i dulminaya i firteem. Aniga mar walbo asigoo xumanaya waa wanaaji jiray. Just gabar cunuga u haya mahno, hataa owlaadeeda midda macnaha cunugeyga hataa wuxuu ku tilmaamay markaan kala tagnay, cunugaasta ani kama dhalin oo dheh wecel waay, ma fahante? Wax uu ii reebta ma jirta ani, laakiin mar walbo aan lii dhaho ninkan isku dacwey meel iska saar, waxaa dhihi jiray owlaadeeda qof aan hadda arkina iga arkaayo, meel odayaal imaadan faa'iido kama imaado, wax walba aniga igu dhacaan. Laakiin just waxaa aad ugu xumaadan taqaanaa markii anigoo guursaday haddana nolosheyda oo owlaadeeda hub iga dhiganaya ani.
Halkaas guur oo ugu horreeyay ee kaa xumaaday ayaa sabab u noqday guurkaagii dhan oo burburay mustaqbalkaagii.
Si fiican, haa, aad iyo aad.
Yaa garab ku ah, yaa wehel ku ah, yaa walaal ku ah, yaa ehel ku ah haddii aad dhibaatootay oo carartaa?
Hooyadey kow iyo walaalahayga isku aabanaa oo iga yar, ani wax iga weyn ma ii joogaan. Just maanta qof bani aadan haddaa maanta u dacwootid, aabir u dacwootid, cid waa kuu qabanaysa malaan. Ana aabahaygana Soomaali ma ii jooga, waa kala fognaa. Aabbo, wallaahi bilaahi.
Waa iska dhammaanaysaa.
Aabahaysa u wanaagsan yahay, qof walba iigu wanaagsanaa lahay waxba ii noloshayga.
Aabbahaas uu wanaagsan yahay, aabbaha noloshaadaba kuma soo raadinaya?
Aabahayga wallaahi dan baa ku kaliftay inuu sii soo raadin. Walaalkiisa Soomaali lagu dilo halka la dhasha asiga.
Muxuu maya?
Soomaali wuu ka cararay aabahayga.
Aabbaha hadduu ugu baxay, muxuu guurkaagii, ninka ku aroosay, dhibaatada lagu hayo muxuu soo dhexgeli waayay?
Aabahayga abuu Etoobiya degan yahay. Halka mar aad ku hadal ku shubatay intaasaa kaa bixayso.
Ma aad adiga?
Weligay ma tagin dee, see ku tagaana Xamar xaaladda saanaa ku noolay, Cabdicasiiso.
Ninka ku guursaday iyo aabbaha isku qabiil miya?
Ninkaas kor qabiil waa iskaga nahay, laakiin shaqsi ah waxa isku nahay kaleeto ma jirto oo qaraabo ah.
Oo sidee ah?
Micnaha hadda qabiil kora waa laga ahaana soo maahan, laakiin jifo hoose iskuma nihi, laakiin magaca koraa iska wadaagna.
Isku qabiilaa tihiin?
Haa.
Idinka dhan. Ah.
Just laakiin ma aragtay, qof walba horta ma aragtay ha xumaado abadan. Markii waalidkayga iyo ehelkayga laga soo tago, qof maanta igu garab istaaganaa gabadheyda heesta xaaladaas anoo ku jiro waxaa ka mid ah wiilkaas hadda aa kala tagnaa aabihiisa iyo wiilkaas igana waa u mahad celinaa, waayo gabadheyda adigoo maanta gabar cidna kugu haysanayo aniga waa nala dhibaatay jiray, ilmahaaga ma arki karan lidhahay. Anigo xaaladaas ku jiran weligiis imuusa dhihin gabadhaada ma arki karay iyo waxa la mid ah, ma fahan?
Maya, ragga rag fiicanna way jiraan, rag xunna way jiraan.
Haa, anaaba soo arka bade haddaan kala tagna hataa waa kala tagna, uma bajaa'ifaysanayana qofkaas, ma fahanti? Mar walba way dhihi jira hawlule cadowgaa ani kuuma soo raaci doono, gabadhaada hayso, wax walba anaa ku siinayo.
Isagana isku qabiil baa tihiin?
Just haa. Ma fahanti? Aabihiisana wallaahi aadaa ugu mahad celinaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray hataa aan ninkaas isku qabana, war gabadhan way kugu faraxsan tahay, wayna kuu dhaqmaysaa, ninkaas warkiisa meel iska dhig oo dhihi jiray. Aabastina aada u mahadsan.
Maxaa ku jeclaatay qisadan noogu sheekayso?
Abu wallaahi mar walba bareefada ku ooya ani.
Xaaladaha aan u adkeysan karin oo ii sheeg anigoo hal qof aa dhowr culeys qalbiyan aan haysto, ma fahante? Mar walbo keligay iska ooyi jiray.
Marka hadda waxaa ogaatay kala tagga waalidka dhibaatada uu ku leeyahay carruurta.
Haa, just aad iyo aad dhibaato badan uu leeyahay. Ani marka intaa ninkaas maaragta oo islicinaya hataa waxaan ugu sabray, mataqaanaa, ani dhibaatada haysta ma arki jirin. Waxaa isdhahay shalay adeerkaas oo idin dhibi jiray oo hataa hooyada aa la caawiweysay. Naagahan gabadhan waxay karisay ma anoo hooyada inaa caawi rabo aa dartiis u caawiweyn jiray. Naceeb anaga noo qabo darteeda dhar asiga loo dhaqa hataa hortiisa ma mari kari jirin annaga. Waa iga nijaaseynaa dhihi jiray anagoo aqligayga kaamil oo intaas la eg. Berri ama adi caqabad aadi lasoo kulanto gabadhaada iyo ilmahaaga la kulmaan aa isdhihi jira ani. Wax walba aa u jeedo xumaan kasta lagu sameynaya saas aa u dulqaaday.
Waxaa jira gabdho fara badan oo kula mid ah oo xaaladda hadda aa ku jirto ku jiro.
Si fiican.
Maxaa isleedaha waa looga bixi karaa duruuftan?
Walaahi abuu, waxaa looga bixi karaa horta dhibaato bini aadan uu ku geysto looma dhimanayo. Waxaa jira dad ani iga daran oo iyagana qalbiyan xanuun dareemayo, ma fahante? Ani mar walbo lii dhibaateyn jiray, hataa hal arrinaa ka tagaa jirtay. Mar waxaa jirtay gabar, ma aragtay, hataa wuxuu bilaabay inuu i dhaho ninkaas gabdho oo waxaa jira oo asxaab camal aan ahay, xaafadda isla deganay, ma fahante? Inuu dhaho gabdhihii naagahan ma arki karo, gurigeyga ma soo gali karaan. Just qof ma aragtay oo baal kasta oo adi aa leedahay kaa jaraayo, ma fahante?
Maya, laakiin taas wuu kaaga saxan yahay haddii lagu aroosay xaafadan.
Waayo igama saxno, naag walba ninaa qabo, Cabdicasiisow. Runtaa la sheegaa, abuse khalaas geer maba loo dulqaadan karaba. Hore ma taqaannaa marka oo ifuraay marka gabdhahaas qof walba oo asiga warka haya maaragtay berri dib oo ula dagaala. Gabar wuxuu dhahay ma taqaannaa nambar isii maanaa waa ku guursanaa u dhahay noo gabadh to mid.
Yacni gabdhaha gurigaaga imaan jiro shukaansaday.
Haa, macnaha markaan kala tagnay gabadhii mid kamid a wuxuu dhahay waa ku guursanaa, midna wuxuu dhahay macnaa waa qurux badan tahay, lacala hadaa garoob soo noqdo waa guursanaa. Labadaas kale mid amaa lagaa sheegaa soo isdhahay labadii gabdhood oo aan isku dhawey macnaha darsi ila ahayn asxaab ahayd. Naagahan wuxuu dhahay haddaan kugu dhax kugu ag arko waaba dilaa kabaag siinaabo. Just waxaa dhahay ehelkaaga qaarna gurigaaga ka jirtaa dhahay, qaarna aad islaamin. Ani qof xaggayga ka socdo waxaa dhahay saa rabaa buu ula dhaqmaa baadi kadib, ma fahanti?
Waayahay, arrinta ninkan aad ugu dheeraatay, aan kasoo gudubno. Hadda Xaawo waxaa tahay gabar Soomaaliyeed 24 jira. Yoolkaaga amba hamigaaga ugu badan hadda muxuu yahay?
Hamigayga dee ubadaa koris iga rabo inaan shaqaysto, nafteeda meel ka soo saaro, aan dadaalo, saasaa rajeynaa insha Allah.
Wax xiriir ma leedahay hadda?
Maya, malihi.
Qalbiga ma kugu jirtaa inaad iska guursato haddii aad hesho nin fiican oo ku dhaqanayo oo raba adiga iyo gabadhaadaba inuu mid xafido?
Just waa guursana, laakiin had diyaar uma ihi, maba igu jirtaba inaan guursado.
Inaad la suurajisartaa?
Si fiican.
Waa gartay.
Inaan shaqaysan karo, aan keligay noolaan karo aa u baahana inaan arko horta.
Ma jirtaa shaqo aad jeceshahay oo is leedahay tan way kaaga wanaagsanaan lahayd oo laga yaaba dad badan oo dad shaqaalo u baahan inay jiraan, fursaddaadu ka faa'iidaysanayo, ma jirtaa shaqo aad is leedahay haddaa heli lahayd way fiicnaan lahayd?
Maya, ani haddaba shaqooyin badanaa raadiyey sida nadaafad oo kaleeto, ilaa maadaama aqoon ah saaid aan lahayn oo ani afar Soomaaliya waxaa la qori karo, ma fahantay? Shaqooyin badanaa raadiyey, marka shaqo kastaba caqabada kaa hortaalo, sahal laguma helayo. Nadaafada oo yiraahdaa dhowr mar waa raadiyey, ma ii suurgelin, laakiin wax walba maaragta xag Ilaahay ka imaadaan insha Allah. Waa rajeynaya mar un inaan shaqo wanaagsan helo aan shaqaysto.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan, lagu caawiyo oo maaragtay lagu garab istaago. Gabar Soomaalida tahay, lambarkaaga halkan ma kugu qornaa mise maxaa ma jeceshahay?
Haddaa rabto waa ku qori kartaa ani waxba
Maya, ani shaqo kuma lihi, adaan kula hadlaa.
Hey.
Lambarkaaga meeshaa ma kugu qoraa mise ma lagu qoro ma jeclid?
Haa, ku qor.
Insha Allah ma haddaa rabtaa ani waxaan rabaa ma lahan.
I just okay.
Waayahay, waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim dadka Soomaalida garab inay ku siiyaan.
Insha Allah.
Adigana waxaa lagaa rabaa xusuustii iyo waxyaabihii hore oo dhacay dhan inaad iska ilowdo. Bare waxay igu tiri qosol badan, waxay dhahdaa hadda haddaan guursato xataa waxaa aaminsanaa ninka dib inuu soo raadinayo.
Maya, ima soo raadi karo wallaahi oo bilaa ku dhahay cunugteedan inuusan arkaynin oo anigana is isoo raadi karin nagama dheheystaas. Haddee geeri dhacdataa isma xariirinin ani asiga.
Maya, cunugtiisaa dhalay isa dhihin.
No way. Saan u dhahay cunugteyda aniga aabala-aan kusoo koray, aabaheed haddaa kala tagteen hataa farxaddiisa ha aragto, dee dhibaatada ay ugu badata Cabdicasiisow. Ma soo raadin karo, nagama dhehaystaas ani asi wallaahi.
Tiishkan qadxaa. Marka hore Qof aadan aqoonin inaad iska guursato qalad ahayd.
Qalad weyn, qalad weyn, qalad weyn wallaahi, laakiinse waa ay qorneed, ma fahante? Ani ma dooranin, waqtiga iyo calafka ii geeyey, ma fahante? Intaas weligeyga xumaato kastoo laygu sameeyana, ma aragtay, qofna intaa u tagay kuma nafisi jirin. Anigoo murugaysan hadaa qolkeyga kasoo baxa, farxada muuji jire, anigoona faraxsaneen, ma fahante? Still saa aniga ubadkeyga le noloshooda ay dhibaato kasta ada dhib kastaa ku haystay, laakiin ubadkaaga le korso bisa iga ahayd. Anigoo maaragtay 15 jira waxaa maskax waayeelka u fikiri jiray, macnaha aan si qof weyn camal u fikiri jirin, ma fahante? Aan qof la goosgoosi jirin, aan qof la dagaali jirin, ma fahantay? Oo aanan lii fahmayn dhibaato mar kasta aniga aan ku jiray.
Xaw.
Hee.
Aada maas tahay.
Heebu.